Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku sugannahay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasoo la filayo maanta inay si rasmi ah uga furanto gogoshii nabadeed ee uu hore u dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana la filayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga hogaaminaya ay maanta soo gaadhaan Cerigaabo si gogosha nabadda uu u furo. Waxaa ila jooga wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cusmaan Afgaab, oo ah guddoomiyaha gogosha nabadda ee magaalada Cerigaabo. Maalmihii ugu dambeeyey iyo toddobaadyadii ugu dambeeyeyna halkan ayuu ku sugnaa si hawshaasi uu isugu dibiriday. Wasiir, soo dhawow.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, dhowaha.
Bal ka waran saaka iyo furitaanka gogosha nabadda?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay mahadiis subxaana watacaala, gogashii nabaddu saaka ayay inoo bilaabmaysaa. Muddo iminka bilya ayaamaabay hawsha soo socotay. Saakana waxaynu joognaa gebagabadii oo insha Allahu tacaala madaxweynihina inoo iman doono, Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan iyo salaadiin la socdaana ayna soo gaadhi doonaan ayaynu joognaa. Shirkuna maanta oo bishu tahay 21 Oktoobar 2025-ka ayuu inoo furmi doonaa si rasmi ah. Waxaynu kasoo gudubnay marxalado badan baynu soo marnay oo aad iyo aad u maaragtay shaqo badani ugu jirtay ayaynu soo marnay, laakiin maanta waxaynu kusoo gabagabeynaynaa inaynu furno oo maanta halkan teendhadan ay isugu yimaadaan dad ka badan 500 ay isugu yimaadaan oo ah reer Cerigaabo. Gooshii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigay bishii Juun, bishii Julaay ayaynu maanta halkan fayskeedii koowaad insha Allahu tacaala kusoo gabagabayn doonaa ayaamaha fooda inagu soo haya. Gogoshu way fidsan tahay sida uu madaxweynuhu uu maaragtay ka dhawaajiyey ama ay qorshihiisu yahay. Ilaa iyo reer Cerigaabo ay isugu soo dhammaadaanna way oolaysaa, laakiin fayska koowaad ayaa hadda soo xidhmaya haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaanay u socotaa si aad u qurux badan oo wanaagsan ayay u socotaa. Waxaa isugu iman doona ergooyin badan oo ka kala yimi gobolka Sanaag iyo guud ahaan Somaliland baa ka kala yimi ayaa isugu imanaya. Waxaana halkan lagu soo gabagabayn doonaa wejiga koowaad haddii Ilaahay ka dhigo. Si qurux badan way u socotaa, meel wanaagsan oo gabagabaana way maraysaa. Wax badan oo dadku ay kala tabanayeen horaan u dhammaynay, laakiin hadda waxa uun aanu ay gabagabadeedii tahay in dadkii ay dhammaan magaalada ku soo wada noqdaan ku kala tegey. Marka aad iyo aad bay wanaagsantahay, alxamdulilah.
Ay wasiir, aad iyo aad baad mahadsantay.
Aad baa mahadsantahay.